Muwaadin Maxamed Abiib Cismaan Waaraad ayaa ka hadlay xaaladda dalka ee dhinaca horumarka tacabka beeraha iyo dhibaatada uu keeno brobagandada baraha bulshada. Maxamed Abiib Cismaan oo u waramayay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu sheegay kaalinta xukuumadda ay ka gaadhay tacabka beeraha iyo waxsoo saarka, waxaana shacabka Somaliland ugu baaqay in lagu garab istaago.
Xukuumaddani waa xukuumaddii waxqabadka oo si 70 sannadood ka hor ugu dambeeyey dhulka Soomaalida ayaa Wajaale laga soo saaro qamadi ah. Dadweynaha waxaan farayaa in dowladda Mudane Muuse Biixi waa dowladdii waxqabadka. Aniga shakhsi ahaan in wax lala beerto waxayna laayay bariis caaga iyo baasta caaga. Reer galbeedka amba bari meeshay doonta ha ahaatee, waa in shuuradii iyo garowga iyo qudradda xabad tamaandha ama beerana waa loogiyi. Guri kasta oo dayr Hargeysa ku yaalo, weliba meelaha biyaha leh iska daaya, meelaha aan biyaha lahayn ayaa laga beeri karaa caagad inta.
Dhinaca kale waxa uu ka hadlay dhibaatada uu keeno brobagandada baraha bulshada.
Amniga ha la ilaaliyo. Xog waxa weeyaan hadallada arrimaha bulshada iyo waxaa barahaasina dhibaato weyn ayay ku hayaan dalka. Qoladaha saxaafadda madaxa bannaana waa in basar loo sameeyaa oo wixii aan dee dhibaato keenaya dee laga daaya.